Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Heello TV-giisii baa mikrofoonkiisii baa ku dheer mikrofoonadu, hoostuu sare uga soo yar qaadaan malinaya. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo agaasimaha guud ee maamul wanaagga, martisharafta kale, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland iyo dhammaan bahda halkan fadhida iyo martisharafta kale iyo abwaanada, fanaaniinta, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, gaar ahaan qaybta caawa halkan lagu abaal marinayo oo mutaystay inay noqdaan sanadkan qaybtii la abaal marinayay ee dhinacyada kala duwan. Waxaan leeyahay mabruuk, hambalyo, shaqadaa wanaagsanee laydin kartay oo idinku hambalyaynaya. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa guddidii qiimeynaysay ee muddada dheer ku soo jirtay oo hawl badani ka gaadhay oo xafladdanna inoo soo qabanqaabiyey, iyagii madaxdii kaleba ee halkan caawa camiran, iyaguna shaqadaa inoo soo qabanqaabiyey, isku soo dubariday. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqadaa fiican aad qabateen. Thank you very much. Ma aha kolley dad badan baa shaqaynaya, waa 850 dhowdhow wasaaradda shaqaalaheedu, madax iyo minjabo waa la shaqaynayey, waxba lama hadhaynin. Shaqada la qabtay ee ummadda loo hayeyna waxay ahayd shaqo laiska wada kaashaday oo aan cid dee gaar iyo gaar u qabanaynin. Sidaa aawadeed inta aan caawa la abaalmarinaynina waa sanadada dambe insha Allah waa la abaalmarin doonaa, waana inta la abaalmariyeyna waa saaxiibadood iyo dadkii ay shaqada wada lahaayeenoo waa in laysu hambaliyeeyaa, laysu haniyeeyaa. Taana aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Sida aynu dhowr jeeroo hore isu sheegnay, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelintu waxay u tahay indhihii dhegihii dalka, wacyigelintii, warkii, waxbarashadii, dhinac kasta. Marka waa qof dee goor walba saa loo soo eegayo, waa waxba uma qarsoona. Hadduu wax wanaagsan sameeyana ummadda o dhami markiiba way ka markhaati furaysaa. Haddii waxa ka qalloocdaan, 10 200 oo message baa laguu soo dirayaa oo halkaasaa lagugu soo wada sheegaya. Marka waxaan dee jeclaan lahaa sidaa u shaqaysaan iyo si kasii badanba inaa u shaqaysaan. Dad isku xidhan baa tihi runtii, aa iska yar hadal badnaateen, waxaad tihiin dad isku xidhan oo isu hiiliya oo iska warhaya. Marka taasna waa idinka mahad celinaya. Wasaaraddu kolley waa la socotaan iminka, waxaynu dee isku daynaa, howlo badan baa dalka ka soo kordhay, weerarro badanoo dabadeed baa lagu soo qaaday. Weerarradaa lagu soo qaaday wuxuu u badan yahay af iyo baalixoofto iyo isxaydxayd buu u badan yahay. Marka malaa kii dagaalka ma aha kan iminka inagu socdaayo, waa dagaalkan iminka difaaciisu waa keeni, waa shaqadeennii maanta oo haddaynu dee qaranka difaacno oo dadka ayna soo weeraray waddo tusnana, dee maanta dalka oo dhan baynu helinay. Haddii